Dalka Baxrayn, dal aad u yar balse laakiin leh taariikh qadiimi ah, dhaqaale xoogan, muhiimad weyn oo ganacsi oo ku taal gacanka Carabta, isagoo isku daraya dhaqanka Carabta, ganacsiga caalamiga ah iyo horumar casri ah. Haddaba daawada, kusoo dhowow xoogo iyo macluumaad ku saabsan dalka yar ee ku dhex yaala biyaha gacanka Cadmeed oo ah dalka Baxrayn. Baxrayn oo sida rasmi yeela boqortooyada Baxrayn waa dal aad u yaroo jasiirada ah, kaasoo ku yaal biyaha gacanka Carabta ama gacanka Beershiya, waana dal afarta gees ka xiga gacanka Beershiya ama gacanka Carabta, waxaana koonfurta xad ahaan kala agdhow dalalka Qatar iyo Sacuudiga, waxaana Sacuudiga iyo Baxrayn xiriiriya buundada caanka ah ee Boqor Fahad, taasoo la dhisay sanadkii 1986-dii, iyadoo buundadan ay kasoo bilaabatay magaalada Alqoobaar ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya kuna imaata dalka Baxrayn. Dheer ahaan buundadani waa 25 kilomitir. Baaxad ahaan dalkani wuxuu ku fadhiyaa in ka badan 786.8 kilomitir, kaasoo ka dhigaya dalka ugu baaxadda yar dhammaan dalalka Carabta iyo ka labaad ugu yar guud ahaan dalalka qaaradda Aasiya. Tirada dadka ku nool dalkani waa 1.5 milyan oo qof ama 1,500,000 oo qof, taas oo iyadana ka dhigaysa dalka ugu dadka yar guud ahaan dalalka Carabta. Inta badan dadka ku nool ama dadka asalka ee dalkani waa in ka badan 700,000 oo qof, xagga inta soo hartay u badan yihiin dad ka yimid koonfurta qaaradda Aasiya, kuwaasoo usoo shaqo doonta dalkani. Inta badan dadka degan dalkani waa dad muslimiin iskugu jira Shiico iyo Suniyi, iyadoo lagu tilmaamo in Shiicada dalkani ugu dad badan tahay, iyadoo 46% ay ka tahay tirada dadka dalkani, xagga Suniyiinta lagu tilmaamay inay yihiin 30%. Xagga inta soo haray ay haystaan diimo kale oo ay ka mid yihiin Kristan, Hinduu iyo Buddhism, oo isku darka dalkani ka ah 24%. Luuqadda rasmiga dalkani waa Carabiga, balse waxaa jira luuqado kale oo looga helo dalkani ay ka mid yihiin Ingiriish, Hindi, Urdu iyo Farisi. Xagga lacagta laga isticmaalo dalkani tahay lacagta diinaarka ama Baxrayn diinaar, taasoo ka mid ah lacagaha ugu qiimaha badan ee caalamka. Baxrayn waxay leedahay mid ka mid ah dhaqaalayaasha ugu xooggan uguna horumarsanay Bariga Dhexe, wuxuuna dhaqaalaheedu ka soo galaa saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, bangiyada iyo adeegyada maaliyadda, ganacsiga, degadaha iyo dalxiiska, iyadoo Baxrayn ahayd dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka laga helo saliidda, islamarkaana noqda dalkii ugu horreeyey laga soo saaray, waxaana laga soo saaray sanadkii 1932-dii. Baxrayn waa dal ka kooban 84 jasiiradood oo 33 ka mid ay yihiin jasiiradayaal dadsame ah ama jasiirada ay bini'aadanka sameeyeen. Manama ayaa ah caasimadda dalka iyo magaalada ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan dalka Baxrayn, waana xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, waxaana ku yaala bangiyada ugu weyn iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kalena ku yaala suuqyo waaweyn iyo dhismayaal dhadheer, waxayna caan ku tahay ganacsiga iyo bangiyada. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkani waa magaalada Rifaac, waxaana ku yaala qoyska boqortooyada iyo qasriga boqorka, waxaana caan ku tahay xarunta boqortooyada iyo deegaan sare. Magaalada saddexda ugu weyn ee dalkani tahay magaalada Maxraq oo ah magaalo taariikhi ah, waxayna ahayd caasimadda hore ee dalka Baxrayn wixii ku horreeyey sanadii 1932-dii. Sidoo kale ku yaal garoonka diyaaradaha caalamiga ee Baxrayn, iyadoo caan ku ah taariikh, dhaqan iyo dhismooyin qadiimi ah. Magaalooyinka kale kusoo xog ay ka mid yihiin Xamed, Ciise iyo Sitra. Asalka magaca dalkani Baxrayn wuxuu ka yimid erey af Carabiga kaasoo ah baxar ama oo loola jeedo bad, ama Baxrayn oo loola jeedo laba bad. Magacan waxaa la aaminsan yahay inuu tilmaamayo biyaha macaan ee dhulka hoostiisa ka soo baxa iyo biyaha cusbada leh ee badda ku wareegsan. Baxrayn waxay ahayd xarunta ilbaxnimo la oran jiray Dilmun Civilization, iyadoo ilbaxnimadan ay jirtay 5000 oo sano ka hor, waxayna Baxrayn muddo dheer ahayd xarun ganacsi oo u dhexeeya ilbaxnimooyinka Mesopotamia iyo tii Hindida, iyadoo qarniyo badan waxaa Baxrayn soo maamulay boqortooyinkii Bershiya, khilaafooyinkii muslimiinta ee ka dilaacay jasiiradda Carabta ilaa qabsashadii Burtuqiisku qabsaday jasiiradaha Baxrayn sanadkii 1521-kii. Sanadkii 1783 qoyska Al Khaliifa ayaa la wareegay talada dalkani, waxayna qoyskani asal ahaan kasoo jeeday jasiiradda Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudiga. Qarnigii 19aad waxaa bilaabmay gumeysiga Ingiriiska uu ku hayay jasiiradahani, iyadoo Baxrayn noqotay ilaalo protectorate ah uu Ingiriisku maamulo, iyagoo shuyuuqdii ka tirinaya Baxrayn Imaaraadka iyo Qatar la gashay heshiisiyo, kuwaasay ku leeninayeen amniga iyo siyaasadda iyo dibadda. Sidoo kale intuu joogay gumeysiga Ingiriiska, Baxrayn waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku yaala Bariga Dhexe islamarkaana Carbeed laga hela saliidda, kaasoo looga hela sanadkii 1932-dii, gaar ahaan buurta Balaalduqaan, taasoo ah buurta ugu dheer ee dalkaasi. Ugu dambeyntii Baxrayn waxay si rasmi uga xorowday gumeysiga Ingiriiska 14-ka Oktoobar sanadkii 1970-kii. Xornimada kadib qoyska Al Khaliifa ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta dalkani, kuwaasoo hayay ilaa imaanshihii dalkani ee 1783. Nidaamka xukun ee dalkani waa boqortooyo dastuuri ah, boqorka ayaana leh amarka ugu sareeya. Sidoo kale waxaa jira baarlamaan, xukuumad iyo maxkamado hoos yimaada qoyska boqortooyada dalka Baxrayn ee Al Khaliifa. Al Khaliifa ayaana ah qoyska rasmiga ee xukuma dalkani.
Waana mid ka mid a qoysaska ugu taajirsan ee ku nool caalamka, waxayna si rasmiya talada dalkani ula wareegay sanadii 1783-dii. Axmed bin Maxamed Al Khaliifa ayaana ah amiirka u horeeyey qoyskani ee guud ahaan dalkani, waana aasaasaha xukunka Al Khaliifa ee Baxrayn. Guud ahaan dalkani waxaa soo maray oo kasoo taliyey, gaar ahaan qoyska Al Khaliifa, 10 boqor oo iskugu jiray amiiro iyo boqoro. Ciisa bin Salmaan Al Khaliifa ayaana ahaa hogaamiyihii Baxrayn markay xornimada ka qaadatay gumeysiga Ingiriiska, isagoo xilka hayay intii u dhexisay 1960-kii ilaa sanadkii 1999-kii, waxaana xilka kala wareegay Xamed bin Ciise Al Khaliifa oo ilaa maanta ah boqorka dalka Baxrayn. Iyadoo hogaamiyaashii hore loo yaqiinay dalkani soo xukuma xakiim ama amiir, balse 2002-dii ayaa markii ugu horeysay Baxrayn noqoto boqortooyo, waxaana boqor noqday Xamed bin Ciise Al Khaliifa. Calanka dalka Baxrayn waa mid ka mid calaamada ugu fudud ee lagu garto dalalka Khaliijka, wuxuuna ka kooban yahay laba midab iyo qaab gaar ah oo ilka u eg, islamarkaana kala saara labada midab. Waxayna si weyn isku shabahaan calanka dalka Qatar oo ay deris wadaag ay yihiin, islamarkaana ay ka dhexayso taariikh, ganacsi iyo dhaqan. Midabka cad ayaana u taagan oo islamarkaana astaan u ah nabadda, heshiiska iyo xasiloonida. Xagga midabka guduudka, triangle-ku waa astaan u yahay shanta ilko, shanta tiir Islaamka, kuwaasoo kale ah shahaadada, salaada, sakada, soonka iyo xajka. Baxrayn waa dal ay ku yaalaan saddex goobood oo aqoonsanta dhaxalka adduunka ee UNESCO, kuwaas oo kale ah Qalcadda Baxrayn, waxaana sidoo kale loo yaqaan Baxrayn Fort. Waa magaalo qadiimi oo ahayd caasimadii ilbaxnimadii Dulmo, taasoo jirta 2300 sano ka hor ilaa qarnigii 16aad miilaadiga, waxaana UNESCO goobtani aqoonsatay sanadkii 2005-tii. Waxaana ahayd magaalo ganacsi oo leh degad muhiim ah oo isku xiri jirta Bariga Dhexe iyo Aasiya. Baxrayn Pearl Trail waa goob qadiimi ah oo ka kooban 17 dhisme taariikhi ah, xeeb iyo meelaha qolofta luulka laga soo saari jiray. Goobtan waxay ku taallaa magaalada Muhraq, waxayna muujinaysaa ganacsiga luulka uu ahaa tiirka dhaqaalaha Baxrayn qarniyo badan, waxayna goobtan UNESCO aqoonsatay sanadkii 2012-dii. Dilmun Burial Mounds, loona yaqaan tuulooyinkii boqortooyada Dilmun, waa qabuuryaal qadiimi ah oo kumnaan ah lagu dhisay qiyaastii 2050 sano ilaa 1750 sano ka hor miilaadi. Waxaa jira qiyaastii 350,000 oo buurqabuur ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah qubuuraha ugu weyn dunida qadiimiga ah, waxayna caddayn u tahay ilbaxnimadii Dulmon ee ka talinaysay dalka Baxrayn, waxayna goobtani dhaxalka UNESCO aqoonsatay sanadkii 2019-kii. Balse goobaha ugu caansan ee dalkani dhaca islamarkaana oo dalxiis tago waxaa ka mid ah Baxrayn National Museum ama Madxafka Qaranka ee Baxrayn, madxafka ugu weyn dalka Baxrayn, waxaana gudihiisa laga helaa raadad taariikhi ah sida ilbaxnimadii Dulmon iyo dhaqanka Baxrayn. Sidoo kale waxaa laga heli karaa farshaxano qadiimi ah, dahab iyo qalabo taariikhi ah. Geedka nolosha ama Tree of Life waa geed cajiib oo ku yaala saxaraha Baxrayn, iyadoo geedkanu nool yahay in ka badan 400 sano. Inkastoo uusan biyo muuqda lahayn, balse waxay ka mid tahay cajaabiyada ugu caansan ee laga helo gudaha dalka Baxrayn. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu yaabka badan ee dalka Baxrayn, isagoo si weyn uga qayb qaata dhaqaalaha iyo dalxiiska dalka Baxrayn. Baab al Baxrayn waa albaabka taariikhiga ah magaalada Manama, waxaana halkaas ku dhow suuqa dhaqanka ee Manama ee laga helo dahab, dhar iyo alaabo dhaqameed. Masjidka Al-Faatix, masjidka ugu weyn dalka Baxrayn, wuxuuna qaadi karaa in ka badan 7000 oo qof. Dalxiisayaashuna way booqan karaan si ay u arkaan nashqada quruxda badan ee masjidka. Balse dhismaha ugu caansan ee dhaca dalkani waa World Trade Center, af Soomaali ahaana ku noqonaysa xarunta ganacsiga ee adduunka ee Baxrayn. Waa dhisme caana si weyn uga muuqda caasimadda dalkani Manama, waxaana la dhisay sanadkii 2008-dii, wuxuuna dhismihiisu ka kooban yahay laba minaaradood oo dhaadheer, dhererkiisuna qiyaastii waa 240 mitir, wuxuuna caan ku yahay saddex maraxadood oo waaweyn oo ku xiran labada minaaradood dhexdooda, kuwaasoo soo saaraan koronto. Waana dhismihii ugu horreeyay adduunka ee isticmaalaya muraxado dabeel oo ku dhex jira nashqada dhismaha. Balse maanta Baxrayn waa dal qaniga oo ku yaal isku dhafka dalalka Iiraan, Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar. Waana dal aad u yar, kaasoo si weyn ugu tiirsan soo saaridda saliidda gaaska ee dabiiciga ah. Waana dal ay dadkiisa u badan yihiin Shiicada, balse ay xukumaan qoys Sunni ah. Balse maanta Baxrayn waa mid si weyn u dareemaysa culeyskeedii ugu weynayay kadib weerar uga yimid dalka Iiraan. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka si wada jir ay dagaal ugu qaadeen dalka Iiraan, kadibna jawaabta Iiraan ay noqotay duqeynta saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Carabta ay ka mid tahay Baxrayn.